Mididii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa ay dul saaran tahay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Xog aan helayna waxa ay sheegaysaa in ninkan saacadaha soo aadan xilka laga qaadayo, sidoo kalena laga saarayo xayndaabka dowladnimada. Sababta ugu weynna waxa weeye laba qodob. Mid waxa weeye in uu dhaqaajin waayo dagaalkii ka dhanka ahaa argagixisada Al-Shabaab oo deegaano badan la doonayo in looga xureeyo kooxda. Sidoo kalena la islahaa isaga ayaa dhiga cusub ku shubaya, maadaama uu fadhiid noqday midkii ka horeeyey madaxaana furan ama Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo wasaaradda gaashaandhigga joogay tan iyo dowladdii Farmaajo. Hadda waxaa loo wareejiyey madaxaana furan wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Fiqi oo nolol laga raadinayeyna waxa uuba ka sii darnaaday isaga. Geesta kale waxaa lagu haystaa hadda buundo xarig jar uu ku soo sameeyey, taas oo uu isaga dib u dhis markaasi uu ku sameeyey, gaar ahaan wasaaraddiisa ay maalgelisay. Waxaa la sheegayaa lacagtii uu ku qaatay inuu cunay buundadaas dhisitaankeeda, buundadiina in uu ka dhigay mid markaasi aan cago badan ku taagnayn. Shamiindo ayuu marmariyey, weliba dhowr markaasi buloketi ayuu halkaasi geeyey si markaasi buundada uu isugu aadiyo oo ay u noqoto buundo markaasi dhisan oo la xarig jari karo. Laakiin buundo aan raagayn ayay noqotay oo durbadiiba burburtay oo kala jabtay. Buundadan waa midda Sabiid iyo Caanoole markaasi halkaa ku taalla, oo markii argagixisada halkaasi laga saaray ayaa kadib dib u dhis lagu sameeyey, dib u dhis aan sidaasi u buurnayn oo lacagtii lagu qaatay jeebka uu ku shubtay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Waatan buundada, daawo, way kala go'an tahay. Weliba hadda qof mari karta ayaan jirin, iska daa dadkii inay maraan, gaadiidkii xitaa ma mari karaan. Marka buundadii waa rafaadsan tahay. Sababtana waxaa la sheegayaa lacagtii ay ugu talagaleen deeqbixiyaasha ama kuwa loo yaqaano donors in uu musuq maasuqay, sidoo kalena gadaal uu marsaday, akoonkiisa gaarka ah uu ku shubtay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh qoorta ayay iskula jiraan. Weliba waxaa wax badan laga weydiinayaa dhacdadan iyo sida ay ku dhacday. Weliba buundadan waxa ay muhiim u ahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo marin ay u ahayd, oo halkaas ayay isticmaali jireen. Sidoo kale halkaa waxaa jooga ciidamo Al-Shabaab halkaasi ka ilaaliya oo saldhigyo ku leh. Mararka qaar raashinka ayaa usoo mari jiray, mararka qaarna cadowga ayay halkaasi ka baxsan jireen, oo waxa ay u ahayd waddo toos ah oo ay ka dhigtaan marin toos ah si ay cadowga ugu yaqaan awooddooda. Laakiin Fiqi ayaaba dhabarjibin ku samaynaya ciidamadii oo la rabay markii hore in uu dagaal geliyo. Soo dhowow, waxaa eegeynaa barnaamijkana si gaara ugu falaqayn doonaa xilka qaadista lala damacsan yahay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi. Geesta kale kama marna barnaamijkeenna oo waan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqon saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Jimco wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Marka hore aan ku bilaabo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa xog aan helayno waxa ay sheegaysaa in wejigabax uu la kulmay kadib markii ay go'day ama ay burburtay buundadii Sabiid oo ku taalla gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo dib u dayactir lagu sameeyey ama dib u dhis ballaaran kadib markii laga saaray argagixisada Al-Shabaab halkaas oo ay in muddo ah joogeen. Sabiid iyo Caanoole halkaas waxaa ku kala wareega mar walba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Laakiin hadda ciidamada ayaa jooga halkaasina, waxay doonayaan inay kusii fara adeegaan argagixisadana aysan u soo dhowaan. Waxaana halkaasi lagu xoojiyey ciidamo dheeraada, iyadoo kuwii horey u joogayna aada loo qalabeeyey. Hadda wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxaa lagu haystaa baa la leeyahay buundadaasi go'day oo dhinaca kalena marin toosa u ahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo mararka qaarna raashinka iyo wixii saaya halkaasi loo marsiin jiray. Waxaa la sheegay buundadan in lacag ay ku bixiyeen donoriska, kuwa loo yaqaano ama deeqbixiyaasha ama kuwa Soomaaliya kaba ee gacanta ku haya, laakiin lacagtii ay ku bixiyeen inaan sidii ay ahayd looga faa'iideyn buundada, laakiin uu masuq maasuqay wasiir Axmed Macalin Fiqi, sidoo kalena uu gadaal marsaday amaba uu ku dhibcistay lacagtaasi dhanka iyo akoonkiisa gaarka ah.
Waxaa la sheegayaa lacagtan keliya inuusan xadin wasiirka, laakiin lacago kale ay jiraan oo dheeraada oo weliba uu musuq maasuq baahsan uu ku sameeyey, laakiin dabagal ayaan jirin oo aad markaasi u buuran oo isla xisaabtana oo wasiirka markaasi lagu horgeyn karo maxkamad. Marka laga hadlayo musuq maasuqa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waxa ay la gashay dagaal ba'an oo qaraar. Weliba dagaalkaasi waxa uu saameeyey xubno markaasi agaasimayaalka ah wasaarado qaar. Waxaa ka mid ah Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Sidoo kale waxaa jira in lasoo eedeeyo xubno dhowr ah oo maxkamada xitaa ay qaatay kiisaskooda. Waxaa ka mid ah Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Cofi, agaasimihii hore ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Sabey ayaa ka mid ah oo waaxda canshuuraha beriga haystay ee Wasaaradda Maaliyadda. Markii intaas maxkamadii lasoo saaray kadib, dowladdu waa ay ka cagajiiday in ay sii wado kiisaska markaasi la xiriira musuq maasuq oo haddana maxkamaduhu ay dhegeysanayeen, weliba si live ah oo shacabka Soomaaliyeed ay markhaati ka ahaayeen. Waxaa xusid mudan marka in dowladda Soomaaliya sababta ay u joojisay la dagaalanka musuq maasuqa ay markaasi saldhig u tahay in dowladda badankeed ay yihiin kuwo markaasi xatooyada xoolaha dadweynaha markaasi aad u bartay, ku naaxay in ay hantida shacabka Soomaaliyeed ay dhacaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa ayaa lagu eedeeyaa inuu yahay musuq maasuqiiste, sidoo kalena uu yahay nin xaaraanta markaasi mar walba daba ord oo dhulalka uu boobayo, lacagaha markaasi laga siisanayo iyo sidoo kale lacagaha kale ee soo galaba ay yihiin kuwo aan xalaal ahayn. Madaxweynaha marka isaga ayay ku biyo shubatay. Shakhsiyaad dhowr ah oo shacabka Soomaaliyeed ka tirsan iyo siyaasiyiinta ayaa dalbaday in madaxweynaha laga soo bilaabo oo halka ay sartu ka qurunsan tahay marka hore laga soo bilaabo, oo waxaa la yidhahdaa halka hoose haddii laga soo jaro baash, meesha sarena waa toosaysaa dabcan. Marka kiisaskii ila meereysa ahaa ee musuq maasuqa waa ay joojiyeen madaxda ugu sareysa ee dalka. Haddii ay sii socon lahaayeen marka waxaa kasoo muuqan lahaa Fiqi oo maanta dhex dabaalanayo musuq midkii ugu weynaa. Buundadan hadda muhiimka ahayd, sidoo kalena marinka tooska u ahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka halkaasi ku nool intuba waa ay go'day. Weliba hadda waxay usii baahan tahay in kharash kale oo labaad lasii geliyo, sidoo kalena wakti la geliyo. Inta dib u dayactirka lagu sameynayana waa ay adkaan doonta ayaa la leeyahay ciidamada inay halkaasi isaga kala gooshaan, sidoo kalena wixii loogu talagalay in halkaasi loogu geeyo oo dowladda Soomaaliya halkaasi ay si sahlan ay ku tagto. Sabiid iyo Caanoole waa deegaano markaasi muhiim ah oo istaraatiiji ah oo ku yaalla gobolka Shabeellaha Dhexe. Weli waxaa la socotaan xilligii dowladdii Farmaajo in dagaal ba'an halkaasi uu ka dhacay. Dagaalkaasna waxaa hogaaminayay sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee militariga Soomaaliya. Waa tii Odowaa dagaalkaas xitaa uu ku mutaystay bilado, sidoo kalena uu ku mutaystay in laga dhiga taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu ku mutaystay dabadeed in loo dhiibo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed sanadkii 2019-kii. Waa tii dagaalkaas uu soo banaanka keenay weeyaan ee geesinimada Odowaa ku dugnayd ee ahayd in cadowga markaasi uu la diriro, sidoo kalena uu ka saaro geyiga Soomaaliyeed. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, hadda waxaa la sheegayaa in ugu dambeyn Xasan iyo Xamse go'aan ay ka qaadanayaan, laakiin Xamse Cabdi Barre ayaa hadda maqan, waxa uu jiraa cumro. Sidoo kale madaxdii dalka qaarkood ayaa maqan oo halkaasi jirta, oo 10kii dambe ee Ramadaan maadaama lagu jiro cibaado ayay u baxeen, laakiin cibaadadaas ayaaba hadda laleeyahay far ayaa ku gudan. Sababtuna waxa weeye in shacabkii Soomaaliyeed ay la daalaadhacayaan duruufo dhaqaale xumo, sidoo kalena abaare ay ku habsadeen oo abaartaasi ay ku dhowdahay inay isku beddesho macluul, maadaama caruurtii, waayeelkii iyo sidoo kale dhalinyaradii intaba ay ku baaba'ayaan abaartaas gobollada dhexe ee Soomaaliya ka taagan iyo qaybo badan oo dalkii ka mid a. Cid u gurmatana ilaa iyo hadda aysan helin, dowladdiina ay ku mashquulsan tahay arrimaha la xiriira siyaasadda, sidoo kalena ay ku mashquulsanaydba arrimaha ku xayndaaban caalamka intiisa kale. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waxaa la sheegayaa in ay gabtay mas-uuliyad ka saarnayd shacabkaasi badbaadintooda. Shacabka marka laga soo tago xitaa xoolihii ay ku dhaqnaayeen oo ay isticmaali jireen oo ay nolosha ku maareyn jireen ayaa iyagiina dhintay, dhammaan waa ay baktiyeen. Marka dhibaatooyin badan ayaa jira oo shacabku hadda ay la daalaadhacayaan oo ka dhashay abaartaas, oo haddana dowladda Soomaaliya aysan la daran ahayn. Marka sidee ayaa u aragtaa? Marka si guud aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ah daawaday ee nagula wadaag. Axmed Macalin Fiqi, wasiirkan wasaaradda gaashaandhigga hadda ugu magacaaban Madaxweyne Xasan Sheekh, sababta ugu weyn uu u dardargelin layahay dagaalka Al-Shabaab waxa weeyaan ayaa la leeyahay inuusan aqoon durugsan iyo sidoo kale waaye aragnimo iyo khibrad ciidanba uusan u lahayn dagaalada iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninkaas sidoo kale waxaa la sheegayaa in halkaasi loogu magacaabay laba hadaf ama laba ujeedo. Mid waxa weeye Xasan inuu lacag kaga sameeyo wasaaradda oo wixii dakhli ah oo soo gala qaybna isaga inuu la haro, qaybna Xasan Sheekh akoonkiisa uu ku shubo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa sababta halkaasi loogu magacaabay inay tahay in uu mucaaradka Soomaaliya maquuniyo, weliba awood ciidan u isticmaalo iyo hubka qaranka, maadaama wasaaradda gaashaandhigga ay tahay kaydka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la sheegayaa marka Fiqi ujeedooyinkii halkaasi loo geeyey inuu weli ku hoolan yahay oo qaranka Soomaaliyeed masaalixdiisa inuusanba ka shaqaynin. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale aan abaarno. Dowladda Turkiga ayaa biyaha Soomaaliya usoo dirtay afar markab oo dagaal, kuwaasi oo loogu talagalay ilaalinta amniga badda iyo ka hortagga xadgudub kasta oo ka dhici kara xeebaha Soomaaliya. Howlgalkan ayaa wuxuu qayb ka yahay dadaalada Ankara ay ku xoojinayso amniga badda Soomaaliya iyo kan gobolka, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga. Maraakiibtan dagaal ayaa lagu kala magacaabaa TCG Koksu, TCG Bayraktar, TCG Bartun iyo sidoo kale TCG YZB Congor Durmus. Sida la qorsheeyeyna maraakiibtan ayaa la filayaa inay soo gaaraan biyaha Soomaaliya 16-ka Maarso, waa bishaane oo 3 cisho keliya ay ka harsan tahay oo ku beegan Isniinta toddobaadka soo socda, si ay markaasi u bilaabdaan howlgallo amni oo la xiriira ilaalinta xeebaha iyo la socodka dhaqdhaqaaqyada ka socda badda. Howlgalkan cusub ayaa la sheegay inuu yahay mid muhiim u ah xoojinta amniga badda Soomaaliya, gaar ahaan xilli ay sii kordhayaan walaacyada la xiriira burcadbadeeda, kalluumaysiga sharci darrada iyo sidoo kale falalka kale ee amniga khatar gelin kara. Dowladda Turkiga ayaa horey u muujisay sida ay uga go'an tahay in Soomaaliya ay ka taageerta dhinacyada amniga iyo horumarinta awoodda ciidanka badda. Sidoo kale Turkiga ayaa horey Soomaaliya ugu soo diray markab loogu talagalay sahminta iyo baarista shidaalka badda ku jira, kaas oo ka shaqeynaya meelaha sahminta laga bilaabay weeyaan sanadkii 2024-kii. Tallaabadaasi waxay qayb ka ahayd iskaashiga dhinaca tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee u dhexeeya labada dal, Soomaaliya iyo Turkiga. Maraakiibta cusub ee imaanaya ayaa waxaa la shaqeyn doona ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin tirada ciidamada Soomaaliyeed ee ku biiraya howlgalkan. Waxaa la filayaa in ciidamadan ay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada badda Turkiga si loo xaqiijiyo fulinta howlgalkan. Mas-uuliyiin kala duwan iyo warbaahinta caalamiga ah oo sidoo kale xaqiijiyay xogtan ayaa tilmaamay in howlgalkan uu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo lagu xoojinayo amniga badda Soomaaliya iyo ilaalinta kheyraadka ku jira xeebaha dalka. Turkiga ayaa horey Soomaaliya ugu soo diray in ka badan 10 markab oo dagaal iyo kuwa taageero ah, kuwaasi oo ka qayb qaatay howlgallo kala duwan oo la xiriira tababarka, ilaalinta amniga badda iyo la dagaalanka falalka sharci darrada ah ee ka dhaca xeebaha Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqan militari ee Ankara ka wado Soomaaliya ayaa muujinaya xiriirka istaraatiijiga ee sii xoogeysanaya ee u dhexeeya labada waddan. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa horey u kala saxiixday heshiisyo muhiim ah oo la xiriira amniga badda, difaaca iyo iskaashiga militari, kuwaasi oo la filayo inay sii xoojiyaan awoodda Soomaaliya ee ilaalinta biyaha iyo kheyraadka ku jira. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daawo muuqaalkan, laagaray, sii shargaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Ganacsatadana xaq uma laha wax ka badan waxa ay keenayaan inay maalinta ay dhibaatada jirta ugu faa'iidaystaan muwaadiniinta hayntoodu ay aadka u hooseyso. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha saddexaad, waxaan iskugu nimid inaan warbixin ka siino muwaadiniinta Soomaaliyeed xaaladda waddanka uu marayo dhinaca shidaalka. Muwaadiniinta sharafta leh, sidaad ogtihiin, adduunka maanta wuxuu marayaa xaalad adag oo xaaladaha kusoo kordhay dagaalka Bariga Dhexe, taasoo saameyn ku yeelatay marinadii loo soo marin jiray shidaalka imanaya waddankeena, haddii ay noqon lahayd dhinaca logisticada iyo haddii ay dhinac kale noqon lahaydba, saameyn wuxuu ku yeeshay toos ah, taasoo ganacsatadii Soomaaliyeedna ay ku qasbanaadeen in dhibaatadii ka timid Bariga Dhexe ay saameyn ku yeelata badeecadii ay waddanka keeni jireen. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed oo suurto gelinaya waqtiyada adag Inay u fidiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay helaan shidaal ku filan. Annagoo og taas maanta in maaragtay wadamada qaar ay dhibaato ku noqon karto ama maalmaha soo socdaba ay dhibaato noqon karto in shidaal la helo. Ganacsatada si la mid a haddii ay wanaaggaas sameeyeen oo ay u suurtageliyeen inay muwaadiniinta Soomaaliyeed helaan shidaal, waxaa waajib ku ah in iyaguna ay maaragtay dhinaca qiimaha aysan maaragtay wax ka baxsan inta ay xaqa u leeyihiin ama qarashka ku bixi kara in ka badan ay saartaan. Muwaadiniinta sharafta leh iyo ganacsatadeenna waxaan u caddeynaynaa in wasaaradda batroolka la tashi iyo wadahadal markii ay la yeelatay ganacsatada kadib oo ay dhageysteen ganacsatada iyo dhibaatooyinka ee la soo darsay, xaaladaha uu waddanka ku jira maanta, xaaladaha uu adduunka ku jira maanta, gaar ahaan Bariga Dhexe, waxay noo sheegeen dhibaatooyinkii ay qabeen. Dhibaatooyinkaasna waxaa ka mid ah helitaanka shidaalkuba inuu maalmaha soo socda dhib noqon doono, in wixii ay heleenna qarashka ay ku heleen uu yahay qarash aada maaragtay qaali u ah. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanay ka wasaarad ahaan in ay u dhimriyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, wax ka badan waxay qaadi karaanna aan la dul saarin. Haddii ay ku helaan shidaalka qiimaha ugu macquulsanna ay helaan, annagoo ka dowlad ahaan aan ka garawnay ama aan u ballan qaadayno wixii dhankeenna ah in loo fududeeyo. Muwaadiniinta sharafta leh, ganacsatadeennu waxay ku shaqeeyaan duruuf runtii aada u adag. Ma ahan inaan u cudur daarayna keliya, laakiin waa wax xaqiiq ah. Ganacsatada Soomaaliyeedna si la mid a waxaan ka codsanaynaa, iyadoo lagu jiro bishii barakeysneed maalmaheedii ugu dambeeyey, iyadoo waddanka uu ku jira xaalad abaar oo aada u saameysay dhinac walba iyo geyiga Soomaaliyeed meel walba, in aynan macaash ka badan macaashka xalaasha u ah ayna maanta duruufahaas jira aawadood uga faa'iideysanin. Waxaan rabnaa in arrinka shidaalka iyo badeecooyinkaba aynan siyaasad noqonin, lana siyaasadeynin, maadaama ay tahay wax ku xiriira quutul duruuriga. Shidaalka waad ogtihiin wuxuu asal iyo bees u yahay in wax walba oo dhaqaaqa lagu hela, haddii uu noqon lahaa baabuurta la isticmaalaya, haddii ay noqon lahayd warshadaha yaryar ee waddanka ka amba qaaday, wax walba maanta waxay u baahan yihiin shidaal. Haddii la siyaasadeeyana waxay noqonaysaa in maaragtay xaqiiqda laga fogaanayo. Lama siyaasadeyn karo quutul duruuriga, lama siyaasadeyn karo shidaalka. Ganacsatadana xaq uma laha wax ka badan waxa ay keenayaan inay maalinta ay dhibaatada jirta ugu faa'iideystaan muwaadiniinta hayntoodu ay aadka u hooseyso. Muwaadiniinta Soomaaliyeedna waa inay fahmaan in waddankii iyo adduunkuba duruufo gaara maanta uu la soo darsay, oo maanta marinkii Hormus iyo waddankii Iiraan oo ahaa 90% ay noo sheegeen ganacsatadu inay kasoo qaadan jireen shidaalka aan isticmaalno, maanta waxaa ka taagan aan qofna loo macnaynayn. Marka ilahaasaan kusoo koobaynaa warbixinteena sida guud. Shidaalka iyo arrimaha shidaalkuna arrimo la siyaasadeyn kara ama siyaasadna ma aha. Si guudna quutul duruuriga waa arrimo ka fog in la siyaasadeeyo.